Saa ay sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyala joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaa la soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageeraano. Siyaasi xukuumaddii aan joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababta waxay alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda qaranka iyo masharafta kalaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Ilaahay baa marka hore mahad leh caawa halkan isku keenay xuskan ku xusayno madaxweyneheenii qaaliga ahaa, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo maanta laga joogo maalintuu geeriyooday 20 sannadood, oo shalay un moodeysa dee ninkii shalay noolaa in 20kii sannadood shalay un baad moodeysay. Marka hore Ilahay waxaan uga baryaynaa, sidaa la sheegay dhammaanteenba, in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay uu ka dhigo inta harka maanta carshiga toddobada carshi ee toddobada qof ee loo hadhayo Ilaahay ka dhigo. Innagana sidaa la sheegay waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano amaan ku dayanno hoggaamintiisi wanaagsanay. Wixii maanta halkan caawa laga sheegay oo dhan markaad eegto, nin kastoo inaga mid oo reer Somaliland wuxuu qirayaa inuu ahaa aabbihii qarankan dhidibada u taagay ee soo dhisay wakti adag oo aynu u baahnayna Ilaahay noo keenay, inaga saaray xaaladda adag, oo maanta aan kaga duwannahay walaalaheena Soomaaliyeed oo la idhaahdo Somaliland waxay dheeraatay Soomaaliya. Maxamed, alla naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nimo meel buu ku bartee. Annagu araggiisana waxay ugu horreysay markii Jaamacadda Camuud la asaasay, annagoo dayactirkii ka soo gudubnay, jaamacaddii la furay, dabeedna library weyn buug fara badan la keenay oo meel la dhiga la waayo. Waad garan kartaanoo iskuulladii hore way koobkoobnaayeen. Dabeedna meel dhisma ah oo saddex qolo aan isku furayno ayuu booqasho lagu yimiday jaamacadda. Maalintaas aanay araggiisa dee taariikhdiisa magaciisa waan hayay, laakiinse araggiisa anoo arko anigu maalintaas ay ugu horreysay 99-kii markaa jaamacaddu sanad ay shaqaynaysay. Dabeedna markaasaa lagu yiri hawsha aniga wadalka injineer ahaa, profeseerka caynkan iyo halkaasay shaqadii maraysaa, waa lagu warbixiyey, ninkan waa injineerka shaqada wada la yidhi. Markaasuu hadalkiiba deeqsi waxaa in loo dhashay oo deeqsi loo dhashay. Su'aal buuna weydiiyo: imisaa ku filan inta hadhee dhamaynayso buuri? $10,000 baan ii soo dooran buuri. Isla galabtiiba markaa waxaan moodaynay in nimanka Hargeysa tago inaan la siin doono, laakiinse galabnimadii markii gurigii la isku tegey maqribku ugu yeedhay profeseerka Saleebaan yeedhay, uga soo dhiibo 10,000 ee hawsha waa taas ku dhamay buuri. Sidaasaa markaa horta barashada aragga igu horreysay iyo barashada madaxweynaha arko igu horreysay. Runtiina hadalkii maanta caawa o dhan shuga dhan gabagaboobaya. Soomaalida kuma amaada dargees xidhay doqoni ka cabtaa, dargees xidhay iyo doqoni ka cabtaa. Wixii uu xidho ma inteenaasoo dhan maanta magaraysaa dowladnimadii iyo nidaamkii uu dhisay iyo dhammaan inteenaasoo dhan maanta ku faaninayo. Aragtidiisu inay fogeydna hadalladiisa iyo khudbadiisa ayaa laga garanay. Ereyadaan ka xasuusto khudbadiisa waxaa ka mid ah maalin khayradda ka hadlay wuxuu yidhi: waxaa iman doonta buuri in halka aan joogno oo Hargeysa fooqis wada qabsado, daara dhaadheero iska iskaraan iska dhismaan buuri. Maalin labaadna maalintii la furayay Telesom ee uu isgaarsiin telefoon Telesom la furayay wuxuu yidhi: waa maalin baa iman doonta buuri telefoonkaasi inanta ariga la joogtay inay geel la joogaa ubaadiya ka hadqura. Waxay muujinaysaa hogaamiyaha aragtidiisa fog iyo ku talagalka ugu talagalay waddankani halka uu rabo inuu gaarsiiyo. Warqad qoraaloo qoro qorna waan akhriyo, yani markaa waad jirdhoconaysaa markaad uu maanta akhrido iyo waqtigaa uu ka hadlayay Iyada maanta joogno wixii maanta u sheegay, waxaan dhisaynaa buu dal dimuqraadiya oo cadaalad ku dhisan oo mujtamacuna ay ku nool yihiin oo sinaan iyo cadaalad ku nool yihiin iyo xuquuqdooda la seefgareeyey yaan dhisaynaa buu. Dee markaad maanta eegta halkaynu joogno, xorriyaddaan haysano, dimuqraadiyadda aynu gaadhnay, waxaad dareemaysaa inuu dadka ka horreeyey. Marka waxaan u baahnay dhammaanteen inaan kaga dayano dhammaanteen hogaamiyaasha, haddaan naag nin walba meel buu joogaaye hoggaankeeda, inaan kaga dayno cadaaladdiisii, haladeegiisii, waxdhiskiisii, aragtidiisii fogeyd inaan kaga dayno baynu u baahnay dhammaanteen. Waxaan u ducaynaa, waan kusoo gabagabeynaynaa, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabshay dhammaanteen. Intaasaa maanta ugu filan ilaa saddexdaa saacadood inu fadhinay ee qof walba inaga mid lahaa Allah u naxariisto in aamiin intayna islahayn. Taasaa wax weyn maanta u ah in wax lagu taariikha lagu qorana uu mudan yaho. Saa sheegtay Kaltuun, anigu markaan xukuumaddii hore Siilaanyala joogana habeen baan ka soo qayb galay xafladda. Si furan baan u idhi maalmaha waxaa la soo jeediyey lacagta Somaliland ee cusbayd ha lagu sawiro, waan taageeraano. Siyaasi xukuumaddii aan joognahay way ugu qabsadeen subaxdii ilaa maalin dambe, sababta waxay naasoo dhabo qabyaalada ka xoog badan qarannimadeennii iyo qofka wuxuu qabtay. Kelmaddii aan idhi wuu mudan yahay in lagu sawiro 5000 madaxweynaha marxuumka wuu mudan yahay, sababta waxaad garan kartaa Maraykan oo 200 oo sano dimuqraadiyadiisu tahay. Dee 200 oo sano rag baa soo maamulaya, laakiin sana rag baa sii kala qiimo badan oo waxay qabteen aada u muuqdaa oo lacagtii maanta Maraykanka dee in gaala ku sawiran 200 kuma sawiran. Marka inaan ka bakayno hogaamiye ka dhex muuqday hogaamiyaasha kale oo intuu qabtay cidina qabanin, inaan ka bakayno maahine, inaan taariikhdiisa qorno oo inaan airportka Cigaal International Airport keli ku daynin, meelo kaloo muhiima iyo hadday lacag tahayba inaan ka muujino uu inaga mudan yahay marka.